Habeen wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka caaw raadiyaha wadaagga ee Muqdisho idiin waxaa ka mid ah wiil hooyadii ku dilay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, dad kalena ku dhaawacay halkaasi. Xukuumadda Soomaaliya oo markii ugu horreysay faahfaahin ka bixisay sababta ay u kala doorteen xiriirka Kenya iyo Itoobiya. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya weerar afka ku qaaday guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in Nairobi ay noqotay meesha Soomaaliya loogu soo duulo. Dibadbax ballaaran oo ka dhacay magaalada Qardho iyo goobihii ganacsiga magaaladaas oo maanta albaabada laiskugu dhuftay. Madaxweynaha Soomaaliya oo xil u magacaabay Yuusuf Garaad Cumar. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya oo maanta shir ka furtay Muqdisho. Wararka dibadda caaw raadiyaha wadaagga ee Muqdisho idiin waxaa ka mid ah madaxweyne Trump oo doonaya inuu cafis u fidiyo dadka isaga u dhow.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Waa habeennimo Arbacaa, Khamiis ay soo gelayso, taariikhda ay ku beegan tahay 2da bisha 12aad sanadka 2020-ka. Warkaasi dhan caawa waxaa inoo haysa waryaheena Leyla Cusmaan Maxamuud.
Mahadsaned Nuurudiin Shardi. Dhegaystayaal, kusoo dhawaada warka raadiyaha Wadaag oo dhammaystiran. Wiil ayaa hooyadii wuxuu ku dilay degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho, iyadoo dad kale oo halkaa ku sugnaan uu dhaawac gaarsiiyey. Nuurudiin Xasan Ibraahin ayaa warkan ku eegaya.
Wararka laga helayo degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa sheegaya in gelinkii dambe ee maanta degmada ay ka dhacday dhacdo argagax leh oo ka dhacday xaafadda la yidhaahdo oo Basiibka oo ku taala degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Wararka waxaa intaa ay ku darayaan in wiil tooray uu ku dilay hooyadii, isagoona dhaawac uu geystay wiil kale oo la dhashay, isagoona sidoo kale dhaawacay askari ku soo baxay dhacdadan. Arrintan ayaa waxaa dadka deegaanka ay sheegeen in markii dambe wiilka askariga uu dhaawac u geystay islamarkaana la dhigay mid ka mid a isbitaalada ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dadka deegaanka oo la hadlay raadiyaha Wadaagga ee Muqdisho ayaa sheegay in falkan salka uu ku hayo arrimo la xiriira dhaxal, islamarkaana qoyskaasi uu u dhexeeyey. Ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa goobta gaaray, iyadoo dhaawacyadii ay u daabuleen qaar ka mid a isbitaalada ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dadka ku dhaqan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa dhacdadan argagax weyn ka muujiyey, iyadoona dhacdooyinkan inta badan ay yihiin kuwa naadir ah oo inta badan xilliyada qaar ka dhaca magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay faahfaahin ka bixisay sababta keentay inay kala doorato xiriirka Kenya iyo Itoobiya. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Xukuumadda Soomaaliya Cismaan Dubbed ayaa maanta shir jiraad ku qabtay Muqdisho, wuxuuna ka hadlay arrimo dhowr ah ku saabsan labada dal Soomaaliya Kenya. Wasiirka warfaafinta ayaa sheegay in ixtiraam ay u hayaan dowladda Kenya, darisna ay yihiin, balse dowladda Kenya wax ixtiraam aysan u haynin Soomaaliya. Sharaxaad ayuuna ka bixiyey.
Kenya waxaanu haynaa ixtiraam, qadarin, derisnimo iyo inaannu ahaano dan wadaag, laba daloo ku wada nool, mutual interest. Dhinacayaga mar kasta waanu dhowrnaa arrimahaas asaasiga, laakiin Kenya kama muuqato derisnimo wanaag ee waxaa ka muuqda damac dama socda, riyo maalmeed aan munaasib ahayn iyo qarab ku dhisan dhalanteed oo ay ku hunguraynayso dhulka iyo badda Soomaaliya.
Sidoo kale wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay ciidamada Kenya in AMISOM ay ka tirsan yihiin, waxa uuna ku eedeeyey in ay ka baxeen qayba ka tirsan Gedo, dowladdana aynan ku wargelin AMISOM, saraakiisheedana aysan ku wargelin.
Waxay mar dhexdaasa ka baxeen Kenya Defence Force-ku laba goobood oo aad iyo aad u istaraatiiji ah oo kala ah Faxfaxdhuun iyo Busaar, iyaga oo aan cidna ka talagelin. Bixistaas talala'aaneed ee aanay cidna u sheegin inay baxayaan, shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Gedo dib badan baa ka soo gaaray. Intaasoo keliya maaha dhib ee sidoo kale Kenya waxay faragelin joogto ah ku haysaa maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland.
Dhanka kale wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay dhanka dhaqaalaha Kenya in ay rabto in wax ay u soo dhoofiso Soomaaliya, dhaqaale ay ka hesho, balse aysan Kenya rabin in Soomaaliya ay wax u dhoofiso si dhaqaale Kenya looga helo.
Dhinaca ganacsiga, Soomaaliya waxay suuq weyn u tahay warshadaha iyo beeraha iyo wax soo saarka Kenya, laakiin Kenya ma ogola in badeeco uga tagto dhinaca Soomaaliya. Iska daa ganacsi xuduudda ka gudba ee xilli kasta waxa ay burburiyaan ganacsiga shacabka Soomaaliyeed, sida taawarada iyo qalabka isgaadhsiinta ee ay ku shaqeeyaan shirkadaheena waaweyn ee isgaadhsiinta ee Hormuud iyo Somtel.
Ugu dambeyn wasiirka warfaafinta ayaa sheegay magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, in looga soo duulo dowladda Soomaaliya, taa uu ula jeeda in mucaaradka ay ku shiraan.
Nairobi waxay noqotay meesha lagaga soo duulo Soomaaliya, lagaga noqdo heshiisyada lagu gaadho Soomaaliya gudaheeda, lagagana soo abaabulo rabshadaha siyaasadeed ee la rabo in lagu carqaladeeyo.
Dowladnimada dhismaysa ee dalkeena.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa weerar afka ah waxa ay ku qaadeen gudoomiyaha aqalka sare. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan ku eegaya.
Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya kana soo jeeda gobolada waqooyi ee loo yaqaano Somaliland ayaa waxay eedeen kulul u jeediyeen guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. War-saxaafadeed ay ku saxiixan yihiin ilaa 47 xildhibaan oo ka kala tirsan golaha shacabka iyo aqalka sare oo ka soo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa waxay ku sheegeen inuusan ku matelin xildhibaanada hadallada uu sheegayo iyo qoraalada uu soo saarayo ee uu kaga soo horjeedo guddiyada doorashooyinka oo ay magacowday xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale xildhibaanada ayaa qoraalkooda waxay ku sheegeen in guddiyada doorashooyinka ee hagaya doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi magacaabistooda loo maray hab waafaqsan heshiiskii siyaasadda ee doorashooyinka. Annagoo ah xildhibaanada golaha shacabka iyo aqalka sare ee kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland, waxaan kulan ku yeelanay magaalada Muqdisho si aan wax isaga weydiinno xaaladda guud ee dalka iyo doorashooyinka. Xildhibaanada labada aqal ee gobolada waqooyi waxaanu caddaynaynaa inuusan guddoomiye Cabdi Xaashi nagu matelin hadallada uu ku durayo guddiyada doorashooyinka, maadaama uusan nala tashan waxna aanan ka ogeyn. Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya kana soo jeeda gobolada waqooyi ayaa waxay sheegeen inay taageersan yihiin heshiiskii siyaasadeed ee doorashooyinka oo Muqdisho lagu gaaray 17-kii bishii sagaalaad 2020-ka, islamarkaana kulan wadajira ay ku ansixiyeen labada aqal iyo habraacyadii lagu dhisayey guddiyada doorashooyinka oo ay soo saareen golaha wadatashiga qaranka. Ugu dambeyn, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya kana soo jeeda gobolada waqooyi ayaa waxay sheegeen inay nasiib darro tahay in siyaasiyiin ujeedooyin siyaasadeed leh ay doorashooyinka gobolada waqooyi ka dhiganayaan dariiqooyin ay ku sii maraan sidii ay u carqaladayn lahaayeen doorashooyinka qaranka, sidoo kalena ay u arkaan baaqi ay soo saareen midowda musharaxiinta mid faragelin qaawan iyo meel ku dhac ku ah siyaasiyiinta gobolada waqooyi, waxaanay ugu baaqeen inay ka waantoobaan. Qoraalkan ka soo baxay xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka kana soo jeeda Somaliland ayaa waxuu ku soo aadaya xilli guddoomiyaha aqalka sare uu soo saaray qoraallo istabajooga uu uga soo horjeedo guddiyada doorashooyinka ay xukuumaddu u magacowday doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi, oo uu sheegay in laga soo xulay xafiiska taliyaha NISA iyo shaqaalaha dowladda.
Dibadbax ballaaran ayaa wuxuu ka dhacay magaalada Qardho, iyadoo goobihii ganacsiga magaaladaasina ay xiran yihiin. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Kadib maalin ka hor madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni wareegto uu soo saaray, wareegtada uu ku joojiyey in dekeda magaalada Boosaaso laga qaado canshuur laguna qaado lacagta shilin Soomaaliga ah, taa oo beddelkeeda canshuurta lagu qaadayo doolarka. Dadka shacabka ah ayaa dukaamanka ay u dukaamaysi tageen waxaa laga diiday in ay wax ku iibsadaan lacagta shilin Soomaaliga ah, taana waxay sababtay in banaanbaxyo maanta ay ka dhacaan dhowr meel oo ka tirsan Puntland, gaar ahaan Qardho, waxaana ruuxay banaanbax aada u weyn. Waxaana dareen muujinaya hooyo Soomaaliyeed oo sheegtay in lacagihii ay shaqaysatay ee wax ku iibsan weyday, carruurteedana baahi ay ku seexdeen.
Waxaa weeyaan, annagu waxaanu nahay dad maatiya, waxaanu nahay dad danyare ah, waxaanu nahay dad muruqumaa leh. Marka annagu waxaa nagu dhacday inaana shalayto lacagtii aan soo shaqaysanaan, xooggeena ku soo shaqaysanaan xalaasha ahaa, annagoo haysana ciyaalkeennu xalay ay ku seexdaan gaajo iyo qadoodi, oo aanan ku shilin aan ruuca sonkorta. Annagu ma haysano raashin, ma soo dhigano. Waxaan soo shaqaysana baan ku soo gadanaa raashinka, ku soo ganacsanaa. Xala waxaanu waayay ilmahayga yarkaa meel aan ruuca sonkor ah aan uga siisto. Shilinkii Soomaaliga ahaa ee maalintaan aqliga yeelanay nalagu soo koriyey, ee maxaan ku leeyahay, ee qiimaha lahaa, ee magaca Soomaali ku qornaa, maanta inuu hoos u dhaco, uu doolar laga keenay dibadaha uu maanta naga qaymo bato, taasuna ma anfacdo. Ilmihii yarka ahaa ee iskoolayda ahaa ee waalidiintood ay soo siiyeen lacagaha, saaka waxay ku gadan layihiin 2000 oo shilinka Soomaaliga ahaa, oo iyagoo u soo foofay madarasada inay wax bartaan, inay maxaan ku leeyahay ay qadoodi ku soo carareen. Taasna ma anfacdo. Doolarka ha nalaga joojiyo, doolarka ha nalaga joojiyo, sahalka ha nalaga.
Bulshada ku dhaqan inta badan Puntland waxay fariin u direen Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha Puntland, oo wareegtadaasi soo saaray, waxa ayna ka codsadeen in uu wax ka qabto sicir bararka iyo lacagta shilinka Soomaaliga ah ee ganacsatada xilligan in ay diidaan bilaabeen, taa oo dhibaato ku ah dadka danta yar ee ku dhaqan Puntland.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa xil u magacaabay Yuusuf Garaad Cumar. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan ku eegaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wareegto ku magacaabay Danjire Yuusuf Garaad Cumar inuu noqdo ergeyga gaarka ah ee Geeska Afrika, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Madaxweynaha ayaa u xil saaray Danjire Yuusuf inuu sii ambaqaado doorka dalkeenna uu ka qaadanayo qorshayaasha wadajirka ah ee heer gobol, kuwaas oo ku salaysan waxwadaqabsi, daris wanaag, iskaashi iyo iskuduubni dhaqaale, amni iyo siyaasadeed. Waxaa muhiima in qorshaheenna muddada fog uu ku qotomo sidii aan mar labaad u soo celin lahayn doorka dalkeenna uu ku leeyahay gobolka, arrinkaasi oo sannadihii lasoo dhaafay aan ka gaarnay guul weyn oo waxtar u ah xasilooni iyo horumarka mandiqadda. Madaxweyne Farmaajo oo tilmaamay xeeldheeridda diblomaasiyadeed ee Danjire Yuusuf Garaad Cumar oo soo noqday wasiirka arrimaha dibadda iyo danjirihii hore ee Qaramada Midoobey ee New York, ayaa u rajeeyey inuu Eebbe u fududeeyo mas-uuliyaddan culus, isagoo kula dardaarmay inuu sii joogteeyo daacadnimadii iyo hufnaantii lagu yaqiinay inuu ugu shaqeeyo magaca iyo matalaadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya.
Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa shir waxa ay ka furtay magaalada Muqdisho. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan ku eegaya.
Wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ayaa maanta Muqdisho waxa ay ka daafurtay shirka qorsho sanadeedka 2021 ee mashruuca dowladaha hoose ee JPLG-ga. Shirkan waxaa daafuray wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, Mudane Aadan Cabdinaasir, oo shirka ka yidhi: Shirkan wuxuu soconayaa 2 maalmood, maalin dowladda dhexdeeda ah iyo maalin dowladda hay-adaha bahwadaagta alla ah mashruuca JPLG-ga iyo qaran bixiyayaasha drones. Maanta oo aan dowlad ahaan u wada hadlayno, waa in aan ka wada hadalnaa maxaa inoo qabsoomay sanadkan, maxaa qabsoomin, maxay u qabsoomi waayeen iyo maxaa inoo qorshaysan, iyo sidoo kale caqabadaha jiro. Waxaana ku kalsoonahay in uu wax miro dhal ah kasoo baxo, berina aan si wada jir ah ula kulanno hay-adaha iyo weliba qaranbixiyaasha dowladda in badan la shaqeeyo. Shirka waxaa kasoo qeyb galay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, wasiiro iyo agaasimayaal guud oo ka kala socday dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Shirkan oo socon doono muddo 2 maalmood ah ayaa lagu gorfeyn doonaa qorshaha sanadka 2021 ee mashruuca dowladda hoose ee JPLG-ga.
Halkaad warkaasi kala socoteen waa Raadiyaha Wadaag. Markaana akhbaaraadka dibadda. Madaxweyne Trump ayaa doonayo in cafis uu u fidiyo dadkii isaga u dhowaa. Waaxda cadaaladda Mareykanka ayuu fiirinayaa sheegashada dib u habeen lagu sameynayo warqad iyo sidoo kale laaluushyo la sheegay inay bixiyeen qaar ka mid ah dadka uu doonayo in cafiska loo fidiyo. Sida ay yidhaahdeen, bishii Agoosto baarayaasha waxa ay bilaabeen inay baaritaan ku sameeyaan qorshe howleed dhammaystiran oo laga yaabo in ay ku lug lahaayeen iskudayadaasi lala xiriirinayo dad ka tirsan Aqalka Cad ee Mareykanka. Xogtaani wax magac ah ma bixinayso, laakiin waaxda cadaaladda ayaa sheegaysa inuusan jirin sarkaal dowladeed oo la baarayo. Madaxweyne Trump waxa uu sheegay in uusan jirin cid baaritaan lagu sameynayo, sida uu kusoo qoray bartiisa Twitter-ka. Guud ahaan warka aad ka dhageysanayseen Raadiyaha Wadaag waa nageen.